Ilaa al'aan xitaa inay Somaliland entity jirta oo heshiis la gashay inuu yahay xitaa ma aaminsana, waayo waxay leedahay annagu Soomaaliyay rag baanu idiin hurray oo idiin dhintay, marka seebaad noogu diideen badda? War excuse me inaad tirahdaan weeye, ma annaga oo Somaliland baa rag naga kaa dhintay oo wax noo qabatay? Xagee ragga nagaga dhintay? Somaliland dhulka rabtaa oo bad ka rabtaa.
Waa yahay.
Laakiin isagu kala ogaa Xamar iyo Hargeysa iyo
Ya, okay, waa yahay.
Halkaa ma ka galaabta.
Ha, haddee muudka gal, maxaad la waa maxay ma ninkii hadlaya?
Way, war anigaa le ii kaadiya. Aad baan isalaamaya.
Way iga wadaa.
Muudka gal, Morisow. Waa kaa soo horreeyay, saaxiib.
Morris.
Aniga
Morris ba Morris, muudka gal, waa miyuu hurdaa?
War shan buro halkaan baan ka jiidaa.
Wuu socday, ka tur.
Ma isaga Morris miyaa?
Hayana ka tur.
Okay.
Waa Morris gastiga ku jira, laga yaabaa oo ku dulka maxay malaya.
Ma waa gabadha inaga tuuro, gabadhan boholaha sidata, ma garata?
Ha, wuu seexday, wuu isagaa seexday, haye.
Kii hurday.
De muudka la gala ahaa eede.
Muudka gal, haye, soo dhow.
Ha, war aad iyo aad baan idin salaamay.
Waa kuu saaray, waa kuu saaray Cawaale, haye.
Aniga horta Waay, muudga gal. War dhammaantiin waad salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa Somalilanderka gacanta taaga. Oo taasi waa taa weeyaan, reer Somaliland baan si gaara u salaamaya. Waniba heshiiskale horta waa isafgarad weeye, heshiiskiiba laga hadlayay. Isafgarad yani macnaheedu waxa weeyaan waa wax hadeer la isku afgartay oo laba dowladood ka wada hadleen. Waxaana fiican in la kala saaro xukuumadda ka talisa wadanka markaa iyo dowlad. Dowladdu waxa weeye waa wadanka weeye, waa wadanka iyo shacabka ku nool iyo territoryga ama mataqaanaa deegaanka borderka oo intay xukunto dhulka oo ay xukunto weeyaan. Markaa waanaad saa u kala fahantaan. Yacni haddaynu mucaarad nahay, maaha macnaheedu inaynu ku mucaaradno dantii qaranka iyo waxyaabihii guud. Muuse Bixi waynu ku mucaaradaynaa, anigu waa mucaarad baanahay, laakiin maaha macnaheedu inaad tirahdaan mataqaanaa Muuse waxaan soo galay. Muuse de waa shakhsi, laakiin Etoobiya heshiiskan lala galay 100% waa heshiis fiican weeye. Haddii Somaliland ay ugu jirto, haddii aanay ugu jirinna ma fiicna. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Danta ugu jirtaa number one waxa weeye 20 kilomitir oo baddaabaa laga kareeyey, dekedeena wax kala degayaan 130-ka milyana cashuurta waxay dekedaa kala degaan, hadday qabandi kala degaan, hadday mataqaanaa canjalawada kala degaan, wax alla waxay rabaan kala degaan, cashuurta waad ka qaadaysaa, waad kantarooleysaa dekedii adigaala waa wadankaagii, waad kantarooleysaa borderkaaga ku xidhan. Eeg. Baddii baad ka kiraysa 20 kilomitir, 20-ka kilomitir mise milyan baad ka qaadaysaa sanadkii? 400 bilyan baad ka qaadaysaa, 400 milyan. Waa heshiiska siduu u dhigan yahay. Dee muud gala, waa dadkan qoslaya waxa hadin soo gaadhaa mikrofoonka, ma garata? Waxaa fiican la is ixtiraamo.
Xaggee ku qoranta 400 bilyan?
400 milyan waxay ku qoran tahay, dee waxaad ka soo eegi kartaa meelahay ku qoran tahay, laakiin de maaha inaad halkan pageka waxaad
Meeluhu waa halkee?
Maya, haddaad su-aal weydiiso halkay ku qoran tahay, haddaad tidhaahdo heshiiska laftigiisa ku
May waxay ka wadaan Cawaale
boqol iyo labaatan milyan.
qoran tahay. Heshiiska gal, heshiiska soo akhri.
120 milyan daadeer aan ku saxay, Xawaalo.
Waxay ka wadaan heshiiska inay kira tahay 20 kilomitir oo kira ah ayay ku yidhahdeen.
Mareedhe De mikrofoonka aniga haysteen 3 minid baad ii saartay, saddexdii minidna af Soomaaliya baad kaga dhamaanaysaan, yaanan hadalka dee ii daaya.
Xaggee ku Waa lagu daynaya, may su-aashin ba dee lagu weydiiyey, hadalkaaga
Maya, minid baad igu daraysaa markaa uu iga dhacay haddeer.
Minidka waaba kuugu darayaa. Su-aasha lagu weydiiyey waxaa lagu yidhi xaggee ku qoran tahay in ay kira tahay lacagta iyo meeshu inay kira tahay, xaggee ku taallaa? Dadku bay ku leeyihiin macnaha.
Waxay ku taallaa heshiiskay, waan ka jawaabaya, waa su-aal fiican weeye. Heshiiskay ku taallaa, heshiisku waa dhowr iyo toban page, wasaaradda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya la soo geliyey, waad arki kartaan. Anaga laftigayga waan hayaa oo pagekayga mataqaanaa ayay ku jirtaa, oo waa waxa la wada ogyahay, waana hordhici, waa isafgaradkii, laakiin heshiis dhammaystiran maaha. Heshiiskuna wuxuu dhammaystirmayaa marka labaad la isku yimaado.
Kaamarada furo, halkaa noo soo saar dee, kaamaradaada soo saar bal aan halkaa ka akhrina.
Dee kamarada maxkamadda anigu ma saarniyo, kamarada wax soo saar maxay tahay? Maxkamadda meesha ma anuma charge baad tahay adigu?
Meeshan waa la doodaya, adiguna doodaada keen.
Bir ka hadal, waxaad ku hadal asxaab ramaysan iyo wanwaaline.
Inoo kaadiya eeg. Markaa inaadan heshiiskana saa weeye, waana isafgarad, arrinkiisuna wuu dhan yahay. Somalilandna muhiimadda ugu weynina waxa weeye in Soomaaliya hawsheedu ay dhammaatay, oo waad arkaysan Xasan Gurgurta inay hawshiisa dhammaatay, hadeer uu dawaqay, af Ingiriisi ku hadlayo, af Carabi ku hadlayo, mataqaana af Faransiis ku hadlayo, uu saa u meereysanayo, oo ifan hawadii Soomaaliya laga xukumayo maanta Hargeysa oo lala wareegay oo diyaaradii hawada isku duqeynayaan. Markaa guul baynu taaganahay reer Somaliland, midigtiina kor. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De guul iyo gobonimo sii daaya.
Taaganahay reer Somaliland, midigtiina kor. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sharaf iyo karaama inaad si wacan baad u hadashay marra waaxid.
Ninka soo noqonaya
Hal daqiiqo xalaala.
Aan halkaa anaa kale, anaa kale.
Muud gala, muud gala haddaba. Halkaygii daqiiqaan qaadanaya shalo marow.
Cuudu bilaa, ninka standardka kusoo noqnoqonaya.
Salo maraaf markaa ka qaad.
Yaa maxaad qaadanaysaa?
Anaa ka horreynaya, anaa ka horreeyay sugnaa.
Ha, sii daa.
Anaa hadal kale, hadalka anigaa le.
Maalihida ikaadi inaadan ikaadi.
Laga horreynaya. War niman yahow, horta waxa wacan wixii reality in la sheego. Anigu waxaan ahaa runtii dadka taageersan heshiiska, laakiinse shuruudda ku xidhay. Heshiiskan horta dhaqaale ahaan Somaliland kor buu soo qaadaya, taa waa wax laysla hubo, because Somaliland waxyaabo badan ay ka faa'iidaysaa jira. Ha ahaato diyaaradda la siiyey 20%-kan ayaanu kula, xataa haddii 20% la siiyo, waxay u dhigantaa $1.2 billion ayay u dhigantaa, oo sanadkiina usoo saaraysa meelaha 200 iyo wax dheeraad oo milyan. Waxay kaloo faa'iidaysaa haddii ay bidinkeeda leeyahay dekedeeda oo la isticmaalo, oo haddii 50% Ethiopia xataa isticmaasho dekedii, waxay u noqonaysaa dee wax lacag qayrul macquula ummadii kasoo gelayso, dadka way ka shaqaysanayaan. Faa'iidooyin badan oo noocaasay keeni kartaa. Ethiopia waxay kaloo samayn kartaa inay Somaliland keento leyrhkeeda jaban oo gebigees waa 5 senti ah per kilowattkii. Yani faa'iidooyin badan bay keeni kartaa, laakiinse faa'iido kasta dhibaata la socota. Dhibaatooyinka la socda waxa weeyaan, haddii iminka tusaale ahaan iminka waxyaabaha aan aadka uga soo horjeesteen arkay waxa weeyaan, iminka Ethiopia waxay keentay xuduuddii ay leedahayd doolay ciidamo keentay. Ethiopia ciidamo badan bay hubeynaysaa. Haddii tusaale ahaan bal dagaalba la yidhaahdo hala galo oo Soomaalidii laynagu diro oo Ethiopiana innaga ina bahalayso, aynu Soomaalidii aynu walaala ahayn la dagaalano, inuu isticmaalno Ethiopian inagoo ama hub Ethiopian nasoo sii isticmaalayna, ama talo Ethiopian nasoo sii isticmaalayna, ama iyaku laftirkooduba ina taageeraan, dadkii aynu walaala ahayn horta waan isku dirna. Kow waa ta labaada. Ethiopia waxaad noqonaysaa, Ethiopia 120 milyan dhaqaalaheeda ma gaadhid, ee kaa fara badan, kaa ciidan badan, kaa tala badan, wax walba yacni way kaaga badan tahay. Waxaad noqonaysaa dowlad, xataa hadday ku aqoonsadaan dowlad noqotid, waxaad noqonaysaa dowlad ku hoos nool Ethiopia, Ethiopiana maamusho. Walaalkaana waa adigan adigu daciifiyey ee la dagaalamay. Iminka tusaale ahaan Jabuuti beriga xornimada qaadanaysay yaa u dagaalamay ee lagaga baqanayay? Waxaa lagaga baqanayay Siyaad Barre waqtigiisii. Dowladdii Soomaaliya, Somali Republic baa jirtay, waa lagaga baqanayay. Walaalkii baa barbar taagnaa, sidii bay xorriyadda ku qaadatay. Xayla Salaase wuxuu rabay inuu qabsadaba hadda ma garanaysa. Marka walaal lagaaga baqdana waa adigan adigu walaalkaas ku diray ee la dagaalamay ee usooba raacay ninkuu isagoo cadowga u arkayay. Adigiina kaa weyn oo kaa fara badanoo yani dhinac walba lagaa fadhiya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay sidee laysula helaa? Ninba waxa la yidhi berigii qaxoontiyadii ba waxa la yidhi wuxuu tegey magaalada Beerbu ayaa qaxoonti deganaayo, bariis baa lagu bixin jiray, Burcana qaad kuusoo doonan jiray. Markaasuu intuu meel fadhiistay buu yidhi: "Alla inaad lebaan isla waaye." Mase la yidhaha: "Maxaa isla weydi?" Masuu yidhi: "Inaa bariiska beereed iyo qaadka Burcaan isla waaye." Iminka anu waxaan isla la'ahay walaaladay Soomaaliyeed oo ama aanu ku heshiino haddaanu safgaran weynaba inaanu laba dowladood walaalaha isgarabsadan noqono, ama haddaan wax isku darsanayno aanu miis wada fadhiisano san wax isku darsan lahayn ku heshiino, oo anagoo nabada oon colaadi iman oo dhibaata iman oo iscadowsan oo midkaayaba ka kala shisheeye u raacin aanu arrinteeda dhammaysano, iyo heshiiskan dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahday la socdo, dhaqaaluhu la socdo ee dadkayga soo kicinaya oo aan isla helo, labadaas masala ah. Laakiinse heshiisku inaad gashaa waa run, dhaqaaluhu keenaya, laakiinse dhibaatadu leeyihiin waan idiin sheegay. Soomaali gobolka iminka tusaale Somaliland laftirkeeda, gobolka Sool la yidhaahdo, dee waxaa jirta iminka, waxaa jirta maamul isagoo isku dhawaaqo la yidhahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo Iyadu Soomaaliya aaminsantay waana Somaliland. Haye, ma ku khasbaysaa? Mayn la dagaalanaa? Khasab bayn kula dagaalanaa? May. Adigu ma rabtaa Soomaaliya inay khasab kugula dagaalanto? Oo maya. Oy tiraahdo khasab baad calanka ku qaadanaysaa? Maya, waad kasoo horjeedaa. Haddaba mayn ahayn in tanaasulyo badan la sameeyo? Okay, Somaliland waa halkan bay taagan tahay, khatimo halkan dhexdooda ku jirtaa. Soomaaliya iyaduna mabda federaale iyo balaayo kale ay wadataa. Etoobiya heshiis bay keentay. In wixii miiska laysla yimaado iyadoon caadifado jirin, iyadoon qabiil qabiil loo eegin, iyadoon xumaan loo eegin, la yidhahdo wareedhe, sideen isu garabsanaa adi Etoobiya walaalka? Yani imika tusaale ahaan, imika rag baa tusaale soo qaadanaya, Xamar waa kan, koonfurta waa kan, waa xun tahay, waa kan. War walaalkaa wanaagiisa ka shaqee, inuu wanaagsanaado, walaalkaa iskaa garab taago. Xataa haddaynu laba dowlad noqono, Soomaaliya oo wanaagsan oo xoog leh oo maxaan ku dhahday, haddaynu u baahano iskaga garab taagto, laynagaga baqdo, laynagaga leexdo, innaguna sidoo kale laynagaga leexdo. Haddaynu isku biiranana, inaynu ka shaqayno wanaagooda iyo xaggan iyo xaggaba wanaagooda. Yacni dadku waa dad walaalaa, laakiinse inaad walaalkaa ka raacdid qof kale, walaalkaana aad haysaan, deetana aad usoo adeegsatid shisheeye, adigu walaalkaa waad fogeysay, adigiina hadhow tolo shisheeye baa isku hadhaysaan. Dee ninkii shisheeye hadhow tolo wuxuu doona kaa yeelay, ilaa adaa walaalkaa isku diray, weji aad ugula noqotid ma haysatid. Markaa faa'iido wuu leeyahay ee horta ha lala heshiiyo walaalaheena Soomaaliyeed, ama ha la kala tago ama maxaan ku dhaha wax kala hala isku
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
War ma hadla, ma hadla adeer, ma hadla dee.
Ma ii kaadi, ii kaadi.
Adeer, hadalka anigaa le, maxaad caawa dheeca burinaysaa niyo?
Ii kaadi. Waan ku siiye, ii kaadi, ilaa dad kalaa saaran iyaguna, dadka kale laftooda waa inaan siiye. Soo dhawow, Faysalow.
Dhacaye.
Ah, bismillahi rahmaan rahiim. Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, sii dahayo.
Okay, anigu dadka heshiiska taageersanaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, wax badan oo hadal ku darsan maayo. In heshiis la galaahi horta wax xun ma aha. Haddii Etoobiya ay danaynayso inay dekado maalgashato, maxay u doo meesha istaraatiijiyadda ah oo Soomaaliya oo dhan, xataa Somaliland haddayba aqoonsi hesho berrito, waxyaabaha u soo degayo iyo ma garanaysaa ii sheeg, waxa Soomaaliya oo dhan effect garaynaya laga cunaqabatayn karo. Tan kale, mayaana la geli karin heshiis ka madax bannaan naval bases? Ilaa Etoobiya waxay doonaysaa dekad ay wax kala soo degto. Hadday doonayso, maxay usii maalgasho waysay dekado keliya oo aanan naval bases meesha ku jirin? Taa labadaas su'aal waa labada su'aal, labadaas su'aalaan jeclaa lahaa inaan weydiiyo labadaa nin. Waxaan ku darsanayaa dadka Somaliland oo haysto, ma garanaysaa, dekeda Berbera, xoolaha laga dhoofiyo 75% Soomaali Galbeed ay ka timaadaan. Marka dakhligii adiga kaa soo gelaya waxaa dekeda Berbera ka dhoofsanaysa, Etoobiya may ku ixtiraamaysaa inaad, ma garanaysaa, xoolahaas xagga kasii dhoofsato, mise dekadaad siisay, ma garanaysaa, ka dhoofsan doontaa? Saddexdaas su'aalaan jeclaa lahaa inay iga jawaabaan. Waana soo dhigin adeer.
Nima uga jawaabay
Warmaya, soo dhawow, soo dhawow. Warniyo, horta waxa weeyaan, horta arrintan Soomaali Galbeed baan ku horeynayaa. Si fiican ba ninkan u hadlay. Horta Somaliland, arrintan Soomaali Galbeed, dee waa dad Soomaaliyeed oo marka hore Somaliland baan isku ahayn. Wixii intii xuduudka la jeexay 1954 ka horreeyey, Somalilander bay iyaga laftigooda ahaayeen. Marka waa dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland laftigooda qayb badan baa Etoobiya degta oo Etoobiya degan oo Kililka Shanaad degan ama meesha la yidhaha Soomaali Galbeed. Marka ninka gaashaamba ka keenaya ama daroor ka keenaya ama awaare ka keenaya ama jarar ka keenaya mataqaanaa ariga, taasi macno weyn ma samaynayso oo waa dad Soomaaliyeed oo la isdhex gelayayo. Haddii Somaliland la ictiraafay iyo haddii Soomaaliya ay ahaataba, taas waa weligeedba saas ay u socotay xisaabtu, taasi waa taa weeye. Arrintan kale haddii laba leeyahay Somaliland iyo yacni maxay Etoobiya sidan u rabtaa iyo sidee bay wax u rabtaa? War Etoobiya isafgarad, heshiis isafgarad baa la gaadhay. Heshiiskaasuna macna ma sameynaya in la yidhaha dekadu halkaasay noqonaysaa ama waa Berbera ama waa Wajaale. Go-aanku wuxuu ka go-an yahay xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland halkay ka dhigayso. Marka heshiiska la dhammaystirayo ayaa la odhanaya ama Berbera weeye ama waa mataqaanaa Bulaxaar weeyaan.
ama waa Saylac weeye. Taasuna waxay khusaysaa cidda reer Somaliland iyo go'aanku talada waddanku ciddu ka go'a weeye, oo ah xukuumadda markaa talisa, shacabkeeda iyo dadkeeda iyo dalka ciddii lahayd. Cid kale oo ay u taallaa ma jirto, oo reer Soomaaliya uma taallo, arrimo kale uma taallo, oo wax kaloo gorgortan oo dee yacni sabab aad u soo dhex gashaan idinka reer Soomaaliya aad tirahdaan yacni maxay saa u yeelaysaa, maxaa sidaa loo samaynayaa, dee idinka faa'iido badan oo idinku jirtaa ma jirto. Sababtoo ah innagaaba is hayno, idinku Soomaaliyaa tihiin, waanu idinka go'aynaa, mana ogolin inaan idinka go'no, dee waddanka wana daba ordaysaan, ma garata. Markaa niman yahow, idinku isku filaada. Bakaaraha laftigiisa ma taqaannaa, dee Arsenal baa cashuurtii ka qaada, Bakaaraha la xoreeyo oo Ugandhiska ha la saaro. Saasaan idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad, Cawaalo, waa runtaa, dowladda maxay tahay meesha go'aan kale meesha ay ka dhigayso, laakiin intiina dhegaysatay halkaasaan yar iftiiminayaa.
Okay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kayd ayaa arrinkaa ka hadlay shalay baa aad baan filayaa miidiyada ku jirta. Wuxuu yidhi Etoobiya iyadaa jeclaatay Lughaya oo na weydiisatay, laakiin waanu ka bedelay. Marka hore waanu ku fekernay, waanu ka bedelay buu yidhi. Hadda maadaama dadka reer Somaliland buu yidhi qaar ka mida si qaldan wax loogu sheego, layidhi looga soo dhigay camalku xumayn darteed in xaggaa loo siinayo reer Awdal iyo wax noocaasa, waanu bedelay, waxaanu ka dhignay Saaxil iyo Berbera. Welina islamaanu qaadan ma Ceelshiikh bay noqonaysaa mise Bulaxaar bay noqonaysaa, laakiin labadaas meelood mid ahaan baanu siinaynaa. Waana Saaxil. Awdal waa laga guuray. Toos buu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Kayd, haddaad daawateen iyo haddii kaleba.
Waay, waa xaggee Waay, ninkaasaan siini waa xaggee, may maqashaa?
Haddana uu magacaabay.
Wax yar mashquul baan ahay, naadeer, waan mashquulay.
Waa yahay. Okay, waa yahay, waa ku dhaafinaya.
Anaa ka horreeya kaas.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Wararta waxa weeye nimayow, caawano dee la iska hadla maaha. Anugu caawa fiidkii baan idiin sheegay oon ku idhi waar kuwa la gumaysanayaa iyay ka hadlin qadiyadda haddii raba xugmaayo Itoobiya iyo Somaliland yay ka hadlin kuwa la gumaysan. Qofku hadduu af Soomaali ku hadlayo, amba Oroma ha u dhasho amba Soomaali ha ahaadee, hadduu af Soomaaliba ku hadlayo, eeg muran baa naga dhexeeya. Waxaanu ka hadlaynaa waa waxan waxa weeyaan qaar ba waxa weeyaan la gumaysanayo 7 7kii waxaa ka dambeeyey 47 sannadood ayaa ka dambeeyey. Intaa ninkii la rarayey caawa inuu ku idhaahdo badda anigaa leh, wallaahi waana af Soomaali uu kugu leeyahay badda anigaa leh. Bal ka warran, waana la gumaysanayaa, waa la raranaya, halkanuu soo fadhiisanayaa. 47 sannadood baa la gumaysanaya, la raranayaa, in la difaaco u baahan yahay, in Axmaaro laga dhiciyaa buu rabaa, waa dadka gurmadka u baahan. Haddana wuxuu ku leeyahay badda anigaa leh. Bal ka warran, Soomaalina wuu kusoo dhex gabanaya. Waxa weeye war meeshan Somaliland baa laydhaa, Ilaahay unbaa wax ka qaadi karaa. Amba Axmaaradaa ku gumaysato 47 sanaa ku rarato soo raaca maanta. Somaliland cadowgeedu badayo, afarta dhinac waa laga xiga cadowgeeda horta, laakiin way guulaysanaysaa. Haddayna adareg afarta dhinacba Somaliland cadowguu ka fadhiyaa, amba qaar Xabashida kusoo gabadaan imanka afkooda ku hadlaya, amba Koonfur iyo Xamar ka soo hadlaan, waxaasoo dhan waanu iskaga filannahay in adeer. Waa cadowga Somalilandna waa afka Soomaaliga waxa ku hadla, amba ha joogo Jigjiga, amba ha joogo Koonfur Xamar, amba ha joogo Garowe, amba ha joogo meel kale. Cadowga Somaliland waa la yaqaanaa. Hadeeg waxaanu u sheegaynaa markaa dadka la gumaysto ee Kenya ka soo hadlay qaxoontiga ah, ee Jigjiga ku cabursan, ee Etoobiya lagu rartay ee lagu dhaqa Suuriyada lagu xamaalay ee maydha Xabashada Axmaarada xaarka u dhaqa, dadkaasoo dhan imika markaan ka dagaabay hadda doona waxaasoo dhan waa imanayaan, waa iska fahansanayde. Waxaan idiin sheegayaa markaa dadkayga waxaan leeyahay tashada, cadowgiinu waa badan yahay, meel kastay fadhiyaan, bariya galbeed waa fadhiyaa cadowgiinu. Dadkayga waxaan leeyahay tashada adeer, meeshan waa la isku maqan yahay.
Dadka Somaliland la yidhaahdo bar iyo galbeed waxaan leeyahay adeer tashada, tashada, cadowgiinu waa fara badan yahay. Oromada qaar baa soo raaci doona Soomaali oo 70 sano la gumaysanaya oo dhintay oo jabay oo hoogay oo aabbahoodii oo hooyadood baa axmaaradu dishay ayaa ciil qaba oo meel bad yar oo ay ku maydhaan raba oo Oromada daba fadhiya ayaa imanka iman doonee. Waxaa idin leeyahay dadka Somaliland jooga Isaaqa weliba waxaan leeyahay tashada niyo tashada la isku maqanya tashada oo wax iska celiyo xidhiina fulo. Waxa weeyaan sidii aynu dalkeenna yar ee barwaaqada u xoraysanay ayaynu maantana u garab taaganay inaynu waxa weeye u xoraysanno galbeed iyo hawd iyo bar iyo waqooyiba cadowgeena oo naqaana inagu la soo baxa dexniyihiin iyo iska celiya wax ayaan leeyahay. Heshiiskana ciddaan doono la gelaynaa, ciddaan doono Etoobiya la gelaynaa, Yuhuud baan la gelaynaa, Ameerikaan la gelaynaa, cid aan liyaala cid. War waxaa shuugaya mu naga gelin, war waxaa qabade, war waxaa qaba waashay qabade hal mir biga soo dhex galay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland garbays qabsada, doorashooyinkiina wixiina ku heshiiya. Muuse waxaan leeyahay doorashada qabo, cadowgiina wuu farabadayo bar iyo galbeedba way naga xigaan. Dadkii la gumaysanayay baa raba meelay waxa weeye madaxa kala soo galaan Somaliland ee jabay ee hoogay Soomaali weynta u ololeyn jiray ee marna la rarayay marna kulaa Soomaali baa nahay lahaan jiray ayaa foo fadhiya. Iminka hadlayaan, iminka just now bay hadlayaan iyagoo luqad kale ku hadlaya. Haddee waa arki doontaa. Waxaa idin leeyahay markaa dadkayga anigu waaba degayaabe, tashada, xiliyihiina la soo baxa, bari iyo galbeedba waxa weeye dhalfadiina iyo waxa weeye qorigiina waa ujeedo, waqooyi iyo bari iyo galbeedba waa idinka xigaa. Tashada baa leeyahay dadkayga Somaliland inta la odhan jiray bari ilaa Laascaanood ilaa iyo Saylac intaasoo dhan waa Somaliland, wax soo dhex geli karaa ma jiraan. Dadka la gumaysto ee meelaha ka soo hadhadla waxaan leeyahay
War colaadow, colaadow, fiidkii waa fiicneede, maxaa la gaaray? Maxili damaa la gaaray?
war waxaanu leenahay dadka la gumaysto waxaanu leenahay kaalaya markaad timaadaan baanu isu naqlaniyo. Ima ka hadlaya just now bay hadlaya markaan ka baxo.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Lama maqlayn miya? Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Waayahay, waa bal soo dhawaado. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Si dadka hadalka siyo kaa waxa cas u saaran si.
Shaashada inoo garaaca oo soo dhawaada. Shaashadana dabka inoo saaran. Waa adkaatay, way adkaatay. Muudka gal. Waayahay, waa xagee? Soo dhawow.
Shalow marow, shalow marow, dee maa xabashidan maa siisa, saddex baa nala jooge, maa siisa aan wareysane Oromada.
Waa siinaya, waa siinaya. Soo dhawow anigana. Soo dhawow. Waa xagee? Ma joogaa?
Qof kale iga horreysay walaal.
Okay, waaye.
Baa wadda oo mashquulaan marayaa.
Haye haye.
Asalaamu calaykum, malay maqla hadda?
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Ma qabsan karaa dee?
Haa, waa ku siinayaa daqiiqadaha gablaan ku siiya adna soo dhawow.
Okay, asalaamu calaykum, waan idin salaamay, salaada muslimkaada ku salaamay. Niyo waxa weeye dooda waan dhegeysanay ilaa shalayba meesha waan ku jiray. Waxa weeyaan baddan faa'iida ugu jirta labada dhinacba ha ugu jirtee. Waxa imika soo badanaya ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali loo leeyahay iyaan hadda aanu garanba waayeyba, waayo dadkii baa la isugu wada yeedhayaa. Waa laga xun yahay Somaliland inay gooni isu taagtay ay dowlad noqoto. Cid Soomaali oo maanta rabtaay ma jirto, walaa Jabuuti dheh. Marka danahooda iyagaa garanayee, nimankan miyaa la iska daayo oo danahooda loo ogolaado? Imika waxaan ognahay Kismaayo Kenya iska maamusha. Soomaaliyey, Soomaaliyey maxaa loo odhan waayey? Iminka Puntland Abudabi baa miyaa masha wax ku leh? Soomaaliyey lama odhan, looma yeedhin. Soomaalinima hadday jirto oo nimankan Somaliland la jecel yahay, kow maxaa looga gooyey? Maxaa la yidhahdaa Laasacaanood maxaa loo gooyey haddii la jecel yahayba?
War oromkana, war hawlaha ka hadlin orom oo danta Etoobiya ka hadal.
Waar Inaader hay minute baad iigu
Leeda waa wadanaa Oromade, ha ku soco. Xabashida iyo Oromada heshiis baanu la nahay, shooladooda ka fogaada.
Oo midda
Waa dowladdii aanu heshiiska la gallay weeyaan.
War ninka meega u daaya dee, meega isagaa watay ah ka dhex gelinaya.
War midda kale Midda kale, Somali State waa Ethiopian. Inay yidhaahdeen bad baan leenahayba maaha, waayo badba ma leh. Baddii Somaliland bay ku leeyihiin baddan annagaa leh. Marka waxa weeye waxyaalaha lala yaabo ee wallaahi laga xishoodo, waxyaalaha laga xishoodaa jira. Nin dhan oo Somali State joogo oo isagiiba Xabash ku hoos nool, oo isagiiba is xorayn kari waaye, oo isagiiba itaal haynin, iyaa Soomaaliyey waana la soo weeraray. Soomaaliya Oroma la soo weeraray.
Dee kaale Isaaqow, Isaaqow, ma waxaan dhegeysana, ma orom maa dhegeysana? Walaalaha nagu dul caayaya. War ni Isaaqi maxaa ku dhacay niyo?
War Isaaqu waa duriyad Isaaqu.
Nacala.
Shaaqa maxaad u sheegaysaa? Bood fadhidaa ka hadal reeraha duway.
Duriyad weeyaan Isaaqu oo halkaa degan. Topic ha iga leexinin. Waxa weeye adigii oo lagu guumaysto oo Qabri Dahare jooga oo Godayna Xabash kugu haysata, bad baan leeyahay odhanin. Ilaahay ka baq. Webi baan leenahay dheh. Webiga idin maree, webiga sheeganiyo. Taasi waa taas. Somaliland way go'aansatay waxeedii, dowlad Somaliland iyo dowlad Etoobiya heshiisay. Markaad leedihiin Somaliland ay haguyin, maxay idinla wadaagaysaa Somaliland hadday idinku soo darsato? Qarax baa idinka socda, ciyaalkii baa la laayaa, wakaa dumar baa la laayaa, maalintiiba xabad laysla dhacaa. Hadda maalin dhawood baan daawanaya mid baajaad ka soo degay oo xabad lagu furayba. Maam waxa idinla soo doona miyaan ma isla gubanaysiin markaad isku darsatiin? 33 sano magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera haddaad martid iyo Awdal, lacagaha banaankaa lagu sarrifaa, banaanka bangiba lama geeyo. Xamar ma laga helayaa? Ma laga helayaa Ceergaabtii magaal tiyaatarka hortiisa? Ma laga helayaa Macalin Jaamac horteeda tiyaatarkii yaraa fiicnaa? Ma laga helayaa lacagahaasoo lagu iibinayo? Afaridood ma lagu iib lacagta ma lagu hayaa? Niyo yaa been laysu sheegin. Idinkiibaa tiini karila, adigiibaa dhutiyaya, markaasaad leedahay ka kalena hayla dhutiyo. See lagula dhutiyaya? Waa in la isdhaamaa. At least Somaliland hadday dowlad noqoto aday ku caawinaysaa. Anugu waxaa idin leeyahay, war mid noqda oo garab joogsadoo dowladnimada u aqoonsada sida Etoobiya u aqoonsanayso. Imika Etoobiya endorsement wax la yidhahday u samaynaysaa Somaliland. Hadda imika Bakistan bay tagtay, Yurubiyaanka oo Yurubiyaan badan bay soo martay, oo weliba Faranjiga iyo Ingiriis ku jiraan. Dowlado badan bay dabada ku wadataa oo mar keliya lagu wada dhawaaqi doono. Waad arki doontiin soon, soon, I can't wait, soon waa lagu dhawaaqi doonaa. Markaas ha ka hinaasina ee ku farxa walaaladiin Soomaaliyey. Soomaaliyey, war Soomaalinimadu tanaad shalaytoo Laascaanood goysa mayna ahayn. Soomaalinimada kaleed sheegaysaa waa tee cadownimada intaa maanta in la dhiso Laascaanood 50 sane dib u dhacday magaaladaasi halkay taagnayd, 50 sane dib u dhacday. Dad masaakiina ku nool, muslimiina, musheekha, waxgarad baa ku nool, baabi'iseen magaaladii. Hay siday Xamar u baabada tan kan. Anugu waxaan idiin sheegayaa, ha ku farxina dhibaatada Somaliland. Somaliland way tashatay, ku farxa isbar.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa.
Waad mahadsantihin walaal.
Haye, muudkay gal.
Okay walaal.
Away
Ha ha, waa ku sala.
Ninkaas ati Oromoodha, obboleessa kiyya?
Obboleessoo ani Oromoodha. Ati gurbaa Arsi.
Okay, an afaan Soomaaliin dubbanna amma. Okay, ati adi markaad Oromo tahay, Soomaali inaad kala jeclaysato bolisiga iyo ruulka Oromadu dhigatay ma aha. Fiiri, Soomaali Oromadu waxay joogtaa Muqadishay joogtaa, Boosaasay joogtaa. Adiga dantaada ka hadal.
Anigu waxaan ka hadlayaa dantayda kama hadlay.
Fiiri, dhegaysa, wait a minute, brother.
Nana dhegaysatay. Dee adiga iga soo dhex galay.
Maya, dhegeyso ila waad dhamaysataa adigu dhegeyso.
Eeg, let me finish. Aan kuu dhameeyo.
Okay. Okay.
Let me finish, brother.
Ha, mawdka ka gal.
Eeg, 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 ani hadda inaad Oromo tahay uma malaynaya, sababtoo ah Oromada dadka taytalka dowladda ku jira sidooda u hadlaysaa.
Haya.
No, dadka Communityga Oromada meel walbay joogaan, meel kasta oo Soomaali bay joogtaa. Soomaali markaad kala xigtaysato, dhibaataad u keentay qofka Soomaaliga ee Boosaaso, Garawe, Laascaanood, Hargeysa, Borama, Jabuuti, yatalaye ቦታ ha u hadlin. Waan ku aqli celinaya. We don't care about all Somali. Wax naga galay ma laha, annaga dantanadan wadanaa. Ha baryin qof aad ka awood badan tahay, ha baryin. Eeg, fiiri, annaga inaan barino umaanaan iman meesha. Annagaa le Zaylac Lughaya. Eeg, calool jileeca iska dhaaf, saaxiib. Maanta maalin ay Oromo dad barida ma joogtid.
Hooyadaa baa ku siisay markaa.
Aniga laakiin haddaad qof Oromo
Hooyadaa baa ku siisay markaa.
Uka dee ukaadiya muud ka gala de haddaba abti.
Soomaali baryaya fiiri, Soomaali baryaya Oromo ma aha.
Maxaa qofkan hana sheeganaya uu waayey.
Absolutely.
Ninkaasuu la hadlayaa de muudka ka gala haye.
Ah, eeg, ሁለት ስም ያለው
Doodiisa ha ku socdo.
Doodiisu ku socon aniyoba
ሰው ነው ኦሮሞ።
Maxay kula tahay ku dheh?
ቆይ ቆይ ቆይ፣ Oromada waxaa jira, Oromada waxaa jira qaar.
de haye ukaadiya waryaadhaheen ismaqalo, nin buu la hadlayaa dee muudka gala niyow.
Wait a minute, sug. Oromada qaar waxaa jira laba simqaada, telefoonka Chineeska oo laba simqaadka ah. Hargeysa markuu yimaado, Soomaaliya baanahay aniga, Soomaali Jaarsa binu Axmed. Xaggan markaan imaadana Oromo. Waanu ognahay kuwa saasa, laakiin Oromada pure-kaa saa uma hadasho. Annaga qofka Hawiya, Daarood, Dir, Minaamin, Iisa, annaga ma kala jeclaysanayna, sababtoo dadkanagii meel walbay joogaan. Marka take care, brother. Mood baan kuu galay, aad baa umahadsantay.
Okay, waad mahadsan tahay walaal. Waanadaadu soo waanisood waanisantahay, laakiin meel baad ku qaldan tahay. Oromo Lughaye ma leh. Kow, Oromo iyo Lughaye ma leh. Soomaaliya meel aan anagu leenahayn oon meel dhulka Oromada ahayn oon anagu meel kale leenahay ma jirto. Taa horta ogow. Oromo meel walba way joogtaa, sidaa tidhi waa sax. Soomaaliyana meel walbay joogaan. Maraykankanay nala degan yihiin, Kanaday degan yihiin, Yurubbay degan yihiin, waxay degan yihiin Jinacsani, waxay degan yihiin, maxaan ku dhahaa, Arsi, waddankaagay degan yihiin. Marka ha odhanin, ha baqin oo ha odhanin annagu meel walbaan deganay waana la laynayaa. Dee nin la dilay nin la diluu leeyahay, nin waalanna dee tolkiibaa u miiri qabaa lagu yidhi. Marka cidna ha ka baqin, ha la dilo ka Kismaayo jooga, maxaa kaa galay? Adigana ka dir dhabadee nafta ka goo. Haa, laakiin wanaagga waxaasoo dhan dhaama. Runta in laysu sheego way fiican tahay. Anu Somaliland opiniyagaygaan ka dhiibtay, what is right baan ka hadlay. Anu Soomaaliya ha islaysa ma odhan. Anu war isu gurmada ha isu hinaasina baan ku idhi, isjeclaada oo waddankaa keliya maanta 33-ka sano dowladnimada haysta oo xabadi ka dhacayn oo nabadgelyo masaajid inta la tago laga soo baxayo iyaa ma taqaannaa Somaliland ay tahay. Xamara masaajidkee soo baxday in imise baajeed baa dadka qarxinaysa maalintii. Soomaaliya meel ayna xabadi ka dhacayn ma jirto Somaliland mooyaane.
Eeg, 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 eeg hadda eeg, eeg. Iminka ninka Caruusi iyo ninka Ita iyo ninka Noole waa walaalo. Dadkanaad midna caayaysid midna xeeso waa walaalo weeyaan.
Macayn macayn absolute.
Adiga fiiri hadda. No, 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 dhegayso. Noocaa saasa looma hadla, brother. Walaalka Oromaa tahay adiga haddaad tahayba.
Dee inaa meel inaadeer meel baa ku gubanaysaa nin Oromaa ma tiide, nin Oromaa ma tiide, meel baa ku gubanaysa, meel baan ku taabtay inaadeer, shilin baan kaa gooyey, shilin baa kugu taalay.
Fiiri, ninka ninka Xamar jooga, dhegayso, ninka Xamar jooga iyo ninka Hargeysa jooga. Fiiri, maya,
Warniyo ninkanu dee Oromaa, ninkan waa
maya, ninka Xamar jooga,
Muudka ga
nin Ogaadeen, waa naqaanaaye.
maya, de maya,
Ninkan waa naqaanaa, waa nin
muudka gal,
maya,
Ogaadeen in adeere.
dhegayso. War aniga Ogaadeen ma ihi.
muudka gal.
Ninka Xamar joogaba ha kala jeclaysanin Soomaali.
Labadaa nin baa wada hadlaya, muudka ka gala.
Fiiri, annaga badda asxaan uma qaadanayno.
Inaadeer, inaadeer, shilin horta shilinta ma taqaanaa?
Fiiri,
Shilin baan kaa gooyey, gofanaa kugu yaalay xun oon kaa gooyey.
Allahu, fiiri,
Tiibaa maanta waad caddaysatay. Oohinta orgiga ka weyn baa la yidhi, oohintu orgiga ka weyn.
maya, annaga soo annaga Soomaali ma kala jeclaysanaynaa ku yidhi. Fiiri, ma kala jeclaysanayno.
War anu cidaan jeclaysta ma jirto. Anu runtaan ka hadlayaa, runta iyo xaqiiq baan ka hadlayaaye.
Ah,
Adi maxaa ku daaray?
annaga Soomaali, annaga Soomaali way noo sima.
Maxaa cirka ku geeyey? War maxaa ku soco, ku soco, ku soco.
Eeg, fiiri, ma kala midna hooyadana ma dhalin, hooyadana ma dhalin midna. Ma fahanti? Meeshan ma baryayno annaga Lughaya.
War
Lughaya boqorradii Itoobiya beedareeyey, annagaa lahayn.